Tugaayon qabiila tuuroon isu tagnaan tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Taladiseegtoo luntay ayaa taqaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo xilligan oo kale aad toos uga daawataan TV-ga Universal. Tartankan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir, su-aalahana Jaamacadda Muqdisho ayaa inoo soo diyaarisay. TV-ga Universal ayaadna si toosa uga daawanaysaan. 24 iskuul ayaa ka qaybgelaya. Iskuullada ka qaybgelayana waxa ay dhammaan ku yaalaan gobolkan Banaadir. Wareeggii koowaad ee tartanka ayaanu ku guda jirnaa. Tartankeenna sideedaad waxaa ku tartami doona, hadduu Alla idmo, labada iskuul ee kale ah Soomaaliya iyo Generaal Daa'uud. Waa Soomaaliya iyo Generaal Daa'uud. Labada iskuul ardayda matalaysay halkan ayay ku sugan yihiin. Waan uga mahad celinaa sida ay wakhtiga inoola ilaaliyeen iyaga, maamulada, macalimiinta iyo waalidiintii soo diray intaba. Soo dhowaada mar kale. Kelmaddii soo dhoweyntahayd ayaan siinayaa guddoomiyaha guddiga, Ustaad Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh.
Aad ayaad umahadsanta, Cabdullaahi Axmed Nuur. Soo dhawaada labada dugsi ee Soomaaliya iyo Jana Daauud. Waxaan filayaa labadiinaba inaan ku cusbayn tartanka, wixii xeerar ah iyo wixii tartanku sida u soconayo iyo qaabkiisa waad la socotaan. Xasiloonida iyo deganaanta iyo isla shaqeynta ayaan idinku baraarujinaynaa. Waxaan idin leenahay soo dhawaada.
Ustaad Maxamed Qore Turki.
Waayahay, iskuullada Soomaaliya iyo Jana Daawud waxaan ka codsanaynaa min hal arday inuu soo istaago oo qori tuurkii oo u qaado. Nasiibkana dabcan meeshaan uu ka bilaabanaya.
Waayahay.
Ay min hal arday ha soo istaago. Nambaradeenana waa nambar 10 iyo nambar 15.
Jenaraal Daawud, arday ha soo istaago.
Nambarka 10aad ciddii qabsataan ku bilaabi doonaa su-aalaha haddii Ilahay. 10.
10 Soomaaliya.
Waayahay Cabdullaahi, oo iskuulka Soomaaliya ayaa qabsaday nambarkii aan sheegno, 10. Dabcan asigaa nasiib u yeeshay maanta inaan su-aalaha ku bilaawno.
Waayahay, nasiib wanaagsan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Sida ustaadku sheegaba, nasiibku wuxuu ka bilowdaa qorituurka, marka sidaas ayuu ilaa su-aasha ugu dambeysa u socon doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada mar kale labadii iskuul ayaan idin leeyahay. Min shan su-aal ayaan weydiin doonaa labadii iskuul. Wadarta guudna 10 su-aal ayay noqon doontaa. Haddii ay isla mari waayaan su-aalahaasi ama ku kala bixi waayaan, su-aalo dheeraad ah ayaan ku daraynaa si labada iskuul mid ka mida uu wareegga kan xiga ee labaad ugu gudbo. Waxaan rajeynayaa nidaamka nala ilaali doontaan intuu barnaamij ka socdo. Daqiiqad ayaad leedihiin su-aalaha caadiga ah, su-aalaha scientificana hal daqiiqo iyo bar. Haddii daqiiqadda ama daqiiqadii barkay dhammaato, ardaygu waa inuu soo istaagaa. Haddii labada iskuul uu midka su-aashaa jawaabteeda laga sugayo soo istaagi waayo, dhinaca kale ayaan u wareejinaynaa. Ardaygu markuu kursiga ka soo kaco ayaan laga daba hadlin. Dhawaqiina oon halkan ka maqalnaa wuxuu carqalad ku noqonaa barnaamijka. Su-aasha koowaad waa diini. Waxaa iskale tartamayaasha Soomaaliya. Waxay u dhacaysaa sida tan: Kumuu ahaa saxaabigii nabigeenna Moxamed, nabadgelye naxariisa korkiisa ha ahaatee, yidhi waxaad dilaysaa koox xadgudubtay, alfi'atu albaaqiya? Mar kale aan ku celinayaa: kumuu ahaa saxaabigii nabigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, yidhi waxaad dilaysaa koox xadgudubtay? Mar saddexaad, kumuu ahaa saxaabigii nabigeenna Moxamed, nabadgelye naxariisa korkiisa ahaatee, ku yidhi waxaad dilaysaa koox xadgudubtay, alfi'atu albaaqiya? Hal daqiiqa ayaad haystaan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Soomaaliya, jawaabta ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisalaan Abshir, kana socda iskuulka hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka jawaab celina, insha Allahu tacaala, waxay noqonaysaa Cumar bin Khadaab.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddigaan u celiyo.
Waa tahay, su-aashii koowaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ay ahayd, diinina way ahayd. Su-aasha dugsiga Soomaaliya la weydiiyey jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Jenaraal Daa'uud, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacayga Axmed Maxamed, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Jeneraal Daawud. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah, waxay noqon doontaa Cali bin Abi Taalib.
Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii markii hore la weydiiyey dugsiga Soomaaliya loo gudbiyey dugsiga Jenaraal Daawud si uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Jenaraal Daawud jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Jawaabtu waa Camaar ibnu Yaasir, Camaar ibnu Yaasir, Allahu naxariista.
Waayahay, jawaabta inaad meel ku wada qorteen ayaan rajeynayaa. Su-aasha labaad waxaa iskale tartamayaasha Jenaraal Daa'uud. Su-aasha koowaad xaggiin ayay idiin tahay, waxay u dhacaysaa sida tan. Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu yidhi: "Wiilkayga kan ah waa sayid, allena waxa uu mudan yahay isaga sababtiis in uu heshiis ku dhex dhigo laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah. Haddaba kumuu ahaa wiilkaasi misna saxaabiga ah?" Mar labaad ayaan ku celinayaa. Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu yidhi: "Wiilkaygan kan ah waa sayid, allena waxa uu mudan yahay isaga sababtiis inuu heshiis ku dhex dhigo laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah. Haddaba kumuu ahaa wiilkaasi misna saxaabiga ah?" Mar saddexaad, nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ahaatee, waxa uu yidhi: "Wiilkayga kan ah waa sayid, allena waxa uu mudan yahay isaga sababtiis inuu heshiis ku dhex dhigo laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah. Haddaba kumuu ahaa wiilkaasi misna saxaabiga ahaa?" Hal daqiiqa ayaad haysataa.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta Jenaraal Daawud.
Bismillaah, su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waxay noqotaa bin Usaama bin Zayd.
Cusmaan bin Zayd.
Usaama bin Zayd.
Soo celi.
Usaama bin Zayd.
Usaama bin Zayd, waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga celiyo.
Waa tahay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Jenaraal Daawud, waa su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii koowaadna iyaga ayuu ahayd, tarbiyana way ahayd. Su-aasha dugsiga Jenaraal Daawud jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Soomaaliya, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, anigoo ah Najmi Cabdi Xuseen oo nu tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya, jawaabta su-aashaas haddii aan isku dayno, insha Allah, waxay noqonaysaa Xasan ibnu Cali ibnu Abi Daalib.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii soo hareer martay markii hore dugsiga Jenaraal Daawud ee ay haleeli waayeen, jawaabta saxda ah loo gudbiyey dugsiga Soomaaliya si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Hambaliyo ardayda Soomaaliya oo ka faa'iidaystay su-aashii soo hareer martay saaxiibada Jenaraal Daa'uud. Su-aashan kale waa suugaan, waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare, waana Soomaali. Soomaaliya ayaa iska leh. Waxay u dhacaysaa sida tan.
Magaca dowlad marka uu keli yahay: ba waa lab, ta waa dhedig, ja midnaba, xa labadaba. Mar labaad, magaca dowlad marka uu keli yahay: ba waa lab, ta waa dhedig, ja midnaba maaha, xa waa labadaba. Mar saddexaad, magaca dowlad marka uu keli yahay: ba waa lab, ta waa dhedig, ja midnaba, xa labadaba. Hal daqiiqa ayaad haysataa.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisalaan Abshir, kana socda iskuulka hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa waa xarafka T oo ah dhedig.
Hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tay su-aasha ahayd af Soomaaliga ee la weydiiyey dugsiga Soomaaliya, tii saddexaad ahayd guud ahaan, tii labaadna iyaga u ahayd. Su-aasha jawaabta dugsiga Soomaaliya uu ka bixiy waa mid sax ah.
Ardayda Soomaaliya, hambaliyo. Su-aashii labaad dhinacooda way ka jawaabeen. Su-aasha afraad dhinaceenna waxaa iskale Jenaraal Daa'uud. Waa su-aasha labaad dhinaciina. Waxaad sheegtaan magaca weriye marka uu keli yahay: ba waa lab, ta waa dhedig, ja midnaba, xa labadaba. Mar labaad, magaca weriye marka uu keli yahay: ba waa lab, ta waa dhedig, ja midnaba, xa labadaba. Mar saddexaad, magaca weriye marka uu keli yahay: ba waa lab, ta waa dhedig, ja midnaba, xa labadaba. Hal daqiiqa ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jenaraal Daa'uud, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Leila Yacquub Iimaan. Su-aasha jawaabteeda isku day waa xarafka ba oo ah lab.
Waayahay, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga celin.
Waa tahay, su-aashii afraad bay ahayd guud ahaan su-aalaha tartanka, tii labaadna waxay ahayd dugsiga Jalan Daauud, waxayna ahayd maadada Soomaaliga. Su-aasha dugsiga Jalan Daauud jawaabta uu ka bixiy waa mid sax ah.
Hambali ardayda Jenaraal Daa'uud, su-aashii labaad dhinacooda way ka jawaabeen. Barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa daawanaysaan. Universal ayuu toos idinkaga imaanayaa. Gobolka Banaadir ayaa bixinaya abaalmarinada barnaamijkan. Jaamacadda Muqdishona su-aalaha ayay inoo soo diyaarisay. Su-aasha shanaad dhinaceena waa juqraafi. Waxaa iska leh tartamayaasha Soomaaliya. Waa su-aasha saddexaad ee dhinaciina. Waxaad sheegtaan dowladda Carabta ah Ee uu maro dhulbaraha. Mar labaad, dowladda Carbeed ama dowladda Carabta ah ee uu maro dhulbaraha. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan dowladda Carabta ah ama dowladda Carbeed ee uu maro dhulbaraha. Hal daqiiqa ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, aan u yeero ardayda Soomaaliya.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan Ciise Cali, ka socda iskuulka Soomaaliya. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno, waxay noqon doontaa insha Allah dugsiga, waxay noqon doontaa Soomaaliya.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Waa tahay, su-aashii shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ay ahayd, tii saddexaadna waxay ahayd dugsiga Soomaaliya, geographyna way ahayd. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Hambali ardayda Soomaaliya. Su-aasha lixaad ee dhinaceenna ayaan gelaynaa. Waxaa iska leh dugsiga Jenaraal Daa'uud. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan dowladda Carabta ah ee uu maro khadka Greenwichka. Mar labaad, dowladda Carbeed ama dowladda Carabta ah ee uu maro khadka Greenwich. Mar saddexaad, dowladda Carabeed ama dowladda Carabta ee uu maro khadka Greenwich. Hal daqiiqa ayaad haysataa.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, aan u yeero ardayda Jenaraal Daa'uud. Gacantaa ka taagteen see un fahmi. Jenaraal Daa'uud waa ka ballannay inaan lagu kursiga lagu sii daahin, ogaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdullaahi Fiishi, kana socdo dugsiga hoose dhexe sare General Daawud. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa Soomaaliya.
Iyo hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Waa tahay, su-aashaas geography bay ahayd. Waxay ahayd su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Dugsiga Jenaraal Daawudna waxay ahayd su-aashoodii saddexaad. Su-aasha geographiga dugsiga Jenaraal Daawud jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Soomaaliya, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, magacaygu waa Iqra Sheekh Sheekh Axmed, kana socda iskuulka Soomaali Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta isku day waxay noqon doontaa insha Allah Masar.
Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii markii hore la weydiiyey dugsiga Jenaraal Daawud ee geographiga ahayd ee uu ka faa'iideysan waayey markuu haleeli waayey jawaabta saxda ah, waxaa loo gudbiyey dugsiga Soomaaliya si ay uga faa'iideystaan. Dugsiga Soomaaliya, su-aasha jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waayahay, dal ka mida dowladaha Carabta oo uu maro Greenwichka ama khadka Greenwichka waa dalka Algeria, waa dalka Algeria.
Waayahay, jawaabta meel inaad ku wada qorateen ayaan rajeynayaa. Min saddex su-aal ayaan labada iskuul sidaa ku weydiinay, min laba su-aal ayaa idiin dhiman. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa dhibcaha labada iskuul ay kala haystaan.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan. Ustaad Maxamed Cabdulaahi ayaan ku wareejinayaa.
Waayo Cabdullaahiyow, maanta oo dabcan ah kulankii toddobaad ee tartanka iskuullada gobolka Banaadir ay ku tartamayeen, ay nasiib u yeesheen maanta inay ku kulmaan iskuulka Soomaaliya iyo iskuulka Jeneraal Daauud. Haddaba haddaan ku horumarna iskuulka Soomaaliya oo dabcan ah iskuulkii su-aalaha in lagu bilaabo nasiib u yeeshay, saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay laba ka mid a, halka uu hareer maray mid. Dabcan su-aashii hareer mareen waxay su-aashii koowaad ee su-aalaha guud ahaan, dabcanna dhankoodana ay ahayd su-aashii koowaad. Sidoo kale laba su-aal oo soo hareer martay iskuulka Jeneraal Daauud oo iskuulka Soomaaliya uu u helay ka faa'iideysi ahaan, labadiina mid ka mida ayuu ka faa'iideystay, halka midda kale uu hareer maray. Sidaa darteed iskuulka Soomaaliya haatadan aan joogno waxa uu leeyahay 5 dhibcood. Iskuulka Jeneraal Daauud saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay laba ka mid ah, halka uu hareer maray mid. Dabcan su-aalihii hareer mareen waxay ahayd su-aashii labaad iyo su-aashii lixaad ee su-aalaha marka loo fiiriyo su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana ay ahayd su-aashii koowaad iyo su-aashii saddexaad. Sidoo kale su-aashii soo hareer martay iskuulka Soomaaliya ee Jeneraal Daauud ka faa'iideysi ahaan uu u helayna, dabcan xaqna uu lahaa, ma uusan ka faa'iideysan. Sidaa darteed iskuulka Jeneraal Daauud haatadan aan joogno waxa uu leeyahay labo. Marka Cabdullaahiyo, waa Soomaaliya oo shan leh iyo Jeneraal Daauud oo laba leh. Welina waxaan dhihi karnaa natiijadaasi lama dhihi karo dhinac bay guusha raacinaysaa, weli waxaa la dhihi karaa waa janis ayaa furan.
Waayahay, labada iskuul soo dhawaada.
Waa kulankii sideedaad ayaan filaya, insha Allah.
Waa sidaas.
Waa kulankii sideedaad.
Waayahay, waxaan rajeynayaa labada iskuulba inay ay su-aalaha dhiman ka faa'iideysan doonaan oo ay dadaalka sii laba jibaari doonaan. Aad bayna u mahadsan yihiin. Su-aasha toddobaad waa biology. Waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Waxay u dhacaysaa sida tan: Haddii qof hido tilmaamihiisu yahay XXY, taasoo ka dhigaysa hidosidayaasha ku jira unugyada jirkiisa 47, haddaba sheeg maxaa lagu magacaabaa qofkaas? Mar labaad, haddii qof hiddo tilmaamihiisu yahay XXY, taasoo ka dhigaysa hidosidayaasha ku jira unugyada jirkiisa 47, haddaba sheeg maxaa lagu magacaabaa qofkaas? Mar saddexaad, haddii qof hiddo tilmaamihiisu yahay XXY, taasoo ka dhigaysa hidosidayaasha ku jira unugyada jirkiisa 47, haddaba sheeg maxaa lagu magacaabaa qofkaasi?
Ardayda Soomaaliya, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisalaan Abshir, kana socda iskuulka hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa Klinefelter syndrome.
Haddii ay saxtaa, haddii kale aan guddigu celiyo.
Waa tahay, su-aasha biologiga ah ee la weydiiyey dugsiga Soomaaliya ahayd tii toddobaad, dhankoodana tii afraad u ahayd. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Soomaaliya. Su-aasha sideed dhinacena ayaan gudbayaa. Jenaraal Daawud ayaa iskale. Waxay udhacaysaa sida tan: haddii qof hidda tilmaamihiisu yahay XO, taasoo ka dhigaysa hidasidayaasha ku jira unugyada jirkiisa 45, haddaba sheeg maxaa lagu magacaabaa qofkaas? Mar labaad, haddii qof hidda tilmaamihiisu yahay XO, taasoo ka dhigaysa hidasidayaasha ku jira unugyada jirkiisa 45, haddaba sheeg maxaa lagu magacaabaa qofkaas? Mar saddexaad, haddii qof hidda tilmaamihiisu yahay XO, taasoo ka dhigaysa hidasidayaasha ku jira unugyada jirkiisa 45, haddaba sheeg maxaa lagu magacaabaa qofkaas?
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jenaraal Daa'uud, jawaabta.
Anigu magacayga Maryam Cabdiqaadir Cabdullaahi, kana socda iskuulka Jeneraal Daawud. Su-aashan jawaabteeda hadda isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa Genosiam syndrome. Geno syndrome.
Kor dhawaaq, ku celi.
Geno syndrome.
Wax yar halahu, tartiib u dheh.
Genotype syndrome.
Waay, hadday sax tahay, haddii kale aan guddigu celiyo.
Waa tay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii sideedaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Jeneraal Daauudna waa la weydiiyey, waxayna ahayd biology. Su-aasha dugsiga Jeneraal Daauud jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waayo, haddii ardayda Soomaaliya ay ka faa'iidaysanayaan.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah Turner syndrome.
Ku celi.
Turner syndrome.
Waay, iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddigu soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii sideedaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Waxaa la weydiiyey markii hore dugsiga Jeneraal Daauud, waa ay soo hareermartay, jawaabtii saxda ayay haleeli waayeen. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Soomaaliya si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha biologiga dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Su-aalihii ugu dambeeyey waa labada su-aal ee sagaalaad iyo 10aad. Sagaalaad waxaa iskale tartamayaasha Soomaaliya, waa xisaab. Waxay u dhacaysaa sida tan: walax xawaaraheedu yahay 11 mitir ber second ayaa ku dul soconaysa meeriska goobada gacankeedu yahay 14 mitir. Waa maxay kalka walaxdu? Mar labaad ayaan ku celinayaa: walax xawaaraheedu yahay 11 mitir ber second ayaa ku dul soconaysa meeriska goobada gacankeedu yahay 14 mitir.
Haddaba waa maxay kalka walaxdu? Mar saddexaad, walax xawaaraheedu yahay 11 mitir ber second ayaa ku dul soconaysa meeriska goobada gacankeedu yahay 14 mitir. Haddaba waa maxay kalka walaxdu?
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisalaan Abshir, kana socda iskuulka hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda insha Allah haddaan ka warcelin waxay noqonaysaa 1.52 1.27 second amba 1.27 second.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Soomaaliya. Waxay ahayd toodii shanaad oo waa tii ugu dambeysay. Su-aasha fisikska dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Ardayda General Daauud, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Anigoo magacayga Maryam Cabdiqaadir Cabdullaahi, kana socda iskuulka Jeneraal Daawud. Su-aashan jawaabteeda haddii aan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa 0.78 hertz.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii fisikska ahayd ee markii hore la weydiiyey dugsiga Soomaaliya soo hareer martay markay jawaabta saxda ah haleeli waayeen, loo gudbiyey dugsiga Jeneraal Daawud si ay uga faa'iidaystaan. Su-aasha fisikska dugsiga Jeneraal Daawud jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Cabdullahi, haddii aan xusuusiyo su-aasha sida u dhacaysay waxay ahayd: walax xawaaraheedu yahay 11 mitir per second ayaa ku dul soconaysa meeriska goobada gacankeedu yahay 11 mid 14 mitir. Waa maxay kalka walaxdu? Jawaabtu waa 8 second, 8 second.
Waayahay, inaa meel kuwada qortay ayaa rajeynayaa. Su-aasha 10aad waxaa iska leh tartamayaasha Jeneraal Daa'uud. Waxay u dhacaysaa sida tan: Walax xawaaraheedu yahay 6 mitir ber second ayaa ku dul soconaysa meeriska goobada gacankeedu yahay 4 mitir. Haddaba waa maxay kalka walaxdu? Mar labaad, walax xawaaraheedu yahay 6 mitir ber second ayaa ku dul soconaysa meeriska goobada gacankeedu yahay 4 mitir. Haddaba waa maxay kalka walaxdu? Mar saddexaad, walax xawaaraheedu yahay 6 mitir ber second ayaa ku dul soconaysa meeriska goobada gacankeedu yahay 4 mitir. Haddaba waa maxay kalka walaxdu? Hal daqiiqo iyo bar ayaad haystaa.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jenaraal Daa'uud jawaabta. Waayahay, ardayda Jenaraal Daa'uud gacanta ka taageen. Haye, haddii ka faa'iidaysanayaan ardayda Soomaaliya.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisalaan Abshir, kana socda iskuulka hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda insha Allahu tacala waxay noqonaysaa 4.2 second.
Hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga usoo celiyo.
Waa tahay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Jenaraal Daawud. Markii hore way soo hareermartay, waxaa loo gudbiyey dugsiga Soomaaliya si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiy waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, jawaabta.
Waa tahay, su-aashu markii hore waxay udhexaysay wal xawaaraheedu yahay 6 mitir ber second ayaa ku dul soconaysa meeriska goobada gacankeedu iyo 4 mitir. Waa maxay kalka walaxdu? Jawaabtu waa 4 second. Jawaabtu waa 4 second.
Waayahay, labada iskuul ee Jenaraal Daa'uud iyo Soomaaliya aad bay u mahadsan yihiin. Guud ahaan 10kii su-aalna waa naga intaa. Natiijada ugu dambeysa ayaan idiin soo gudbin doonaa goordhow.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa macnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan. Waxaan soo gaarnay qaybta dambeysa eenu kugu soo gudbinay natiijada. Hase yeeshee cabasho yar oo ka timid ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya ayaan dib u eegeynaa. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga, Ustaad Bare Sheekh Cabdullaahi.
Waa tahay, Cabdullahi Axmed Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha 10aad ee ugu dambeysay su-aalaha oo dhan ayay ahayd, physicsna way ahayd. Markii hore waxaa la weydiiyey dugsiga Jenaraal Daauud, waxaa haleeli waayey jawaabta saxda ahayd dugsiga Jenaraal Daauud. Waxaa dib loogu celiyey dugsiga Soomaaliya si ay uga faa'iideystaan. Su-aashuna waxay u dhaceysay wala xawaaraheedu yahay 6 mitir ber second ayaa ku dul soconaysa meeriska goobada oo gacankeedu yahay 4 mitir, waa maxay kalku? Jawaabta guddigu bixiyey waxay ahayd 4 second. Ardaydu dugsiga Soomaaliya waxa ay ku jawaabeen 4.2 second, iyadoo oo jawaabta aan sheegnay ahayd 4 second. Waxay ardaydu yidhaahdeen 4.2 second. Micnuhuna waxa weeyaan markii ardaydu waxay kusoo gaabiyeen godka labaad oo waxa ay ahayd 4.188. Sidaa daraaddeed waxay kusoo gaabiyeen ardaydu godka labaad oo waxay yidhahdeen 4.2. Haddaba su-aasha physicska ahayd ee dugsiga Jenaraal Daauud soo hareer martay ayna ka faa'iideysanayeen ardayda Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Cabdullahi, waxaan uga cudur daaraynaa ardayda Soomaaliya jawaabta ay bixiyeen ay kusoo gaabiyeen godka labaad, halka anaguna godka labaad guddigu uu ka tegay oo uu afarta kusoo gaabsaday. Labadaba waa sax, ardayduna waa sax, guddiguna waa sax.
Waa laba jawaab su-aashu.
Waa Yuusuf Garle, Maxamedna Garle oo kale Maxamedna Jidle oo kale
Waayahay, Ustaad Maxamed Cabdullaahi ayaa marka siinaya gabagabadiisii dhibcaha labada iskuul ama natiijada ugu dambeysa noogu dhawaaqo.
Waay Cabdullaahi, oo maanta dabcan kulankan waa kulankii sideedaad ee ku tartameen labada iskuul ee gobolka Banaadir ku yaala. Dabcan magacyaduna waa Soomaaliya iyo Jenaraal Daauud. Haddaba iskuulka Soomaaliya haddaynu ku horumarno, shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay saddex, halka uu haleeli waayey laba ka mid ah. Dabcan su-aalahaas waa su-aalihii koowaad iyo su-aashii sagaalaad ee su-aalaha guud ahaaneed, halka dhankoodana ay ahayd su-aashii koowaad iyo su-aashii shanaad. Sidaa darteed iskuulka Soomaaliya waxa uu fursad ka faa'iideysahaan u helay afar su-aal oo soo hareer martay iskuulka Jenaraal Daauud. Afartiina saddex ka mid a wuu haleelay, wuu ka faa'iideystay, halka uu haleeli waayey mid ka mid ah. Haddaba iskuulka Soomaaliya waxa uu aruursaday dhibco gaaraya 9. Iskuulka Jenaraal Daauud shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay oo keliya hal su-aal, halka ay u hareer maray afar ka mid a. Dabcan su-aalihii hareer maray waxay su-aashii labaad, su-aashii lixaad iyo su-aashii sideedaad iyo su-aashii 10aad ee su-aalaha guud ahaaneed, halka dhankoodana ay ahayd su-aashii koowaad, su-aashii saddexaad, su-aashii afaraad iyo su-aashii shanaad. Sidoo kale laba su-aal oo soo hareer martay iskuulka Soomaaliya oo ka faa'iideysahaan ay u heleen Jenaraal Daauud, labadiina midna maysan ka faa'iideysanin. Sidaa darteed iskuulka Jenaraal Daauud waxa uu helay dhibco gaaraya 2. Marka Cabdullaahiyo, waa Soomaaliya oo leh 9 heshay iyo Jenaraal Daauud oo helay 2 dhibcood. Sidaa darteed maanta dhanka nasiibka guusha waxa uu raacay iskuulka Soomaaliya, asiga ayaana u gudbay wareega kan xiga ee labaad. Marka Soomaaliya waxaan leenahay horay u socda.
Waayo, hambalya ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale mahad celinaa ardayda Jenaraal Daauud, labadaba dadaalka halkan ay ku muujiyeen. Arday kamid a ardayda Jenaraal Daauud ayaan ka codsanaya inuu halkan soo istaago, balse dareenkooda uu noola wadaago. Jenaraal Daauud, hal arday halkan soo istaago.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waan idin salaamay dhammaan guddiga tartanka iyo ardada qiimaha badan, iskuulkayga Jenaraal Daauud iyo iskuulka maanta la tartamaya Soomaaliya. Aad iyo aad u salaamay. Runtii horta marka aad tartamayso waa ina guuleysato aba laga guuleysto. Guushuna ma ahan wax gacantaada ku jiro oo xag Alla unbay ka ahaatay. Marka waxaa leeyahay iskuulka Soomaaliya maanta badiyin hambalyo, iskuulkaygana waxaa leeyahay hambalyo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan ardaygaasi Jenaraal Daauud ka socday. Ardayda Soomaaliya, hal arday soo istaago.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله رب العالمين. إلهي ayaa mahad iskale. Waxaan halkan maanta aan ku faraxsannahay tartankan aan ka qayb galnay, nala qayb galeen walaalaha Injineer Daauud. Ayagana waa uga mahad celinaya, waxay soo bandhigeen dadaal aan la soo koobi karin. Guushuna waxaa waaye, waxaa la dhahay gari laba nin kama wada qosliso. Marka laba dhagax haddii isku dhacaanna mid baa jabaa la dhahay. Marka waa iska muuqatay in laba iskuul haddii isku dhacaan la soo baxayo. Marka nasiibku ciduu saacidayna lama ogeyn. Marka Ilaahay subxaana watacaala maanta wuuna waafajiyey. Marka ayakana waxaan leeyahay waxaa soo bandhigteen dadaal wacan, waa idinkaga mahad celinaya dadaalkiina. Insha Allahu tacaala sanadkan iyo sanadada soo xigo waxaan rajeynayaa sanadadan soo socda in adinkana aad dadaalkiina aad muujin doonteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa TV-ga Universal mar walba sanadada u qabta ardada tartan si ay aqoontooda iyo heerka ay ardada Soomaaliyeed joogaan si loo arko. Marka TV-ga Universal asigana saas waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shaqaalihiisa iyo howlwadanadiisa dhan, asigana waa ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka iyo macalimiinta iskuulka ee runtii juhdi badan kusoo bixiyey iyo waalidiintii waxbarashadana soo baray ee heerkana soo gaarsiiyey. Runtii haddiina ayaga waxna soo bari lahayn, maanta inta halkan ma imaaneen. Haddii aan la helin macalimiin waxna bartana, halkan aqoonteena kuma soo bandhigneen. Haddii aan la helin haddana TV iyo meel ardada Soomaaliyeed inay aqoontoodu ay tahay aqoon runtii la arki karo aysan ahayn, meel lagu soo bandhig aysan lahayn, halkan maanta aqoonteena kuma soo bandhigi lahayn. Marka isigana qayb weyn ayuu ka qaatay, waa mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa Jaamacadda Muqdisho oo iyadana noo soo diyaarisay su-aalaha aad iyo aad u qiimaha badan ee ku saleysan ardada iyo qaabkooda macnaha iyo su-aalaha ay ka jawaabi karaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir ee taabagelinaya barnaamijkan TV-ga Universal ka socda.
Waxaa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay iskuulka Jeneraal Daauud oo u mahad celinaya isagana. Waxaan idinku salaamaya salaanta salaamka. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay ardaygaasi ka socday Soomaaliya.
Waxaad umalaysaa maanta sidii aan arki jirnay dugsiyada waxaa aada u badnaan jiray wiilasha. Maanta waxaad umalaysaa labadan dugsi inay gabdhuhu aada badan yihiin.
Ha, maanta waa maalintii gabdhaha.
Halka Soomaaliya ay shan gabdhood ay soo safeen, Jeneraal Daawud ay soo safeen afar gabdhood.
Jeneraal Daawudna Marka waa tiradii ugu badneed ee gabdhaha ay ka qayb galaan Tartankii sideedaad toddoba tartan ayaan soo sameynay.
ee intaan aragnay abid.
Marka ardayda gabdhaha aad ha loo tijaabiyo, wiilashana sidaas oo kale. Marka badanaa waxaa badsan jiray wiilasha. Marka ma aqaan gabdhaha waxay dib ugu dhigi jireen, laakiin iskuulaadku insha Allah inay gabdhahana gabdho badan waxaa ku jira dadaal badan oo fiican oo wiilasha qaarkood ka aqoon badan, inayana fursad la siiyo. Aad bay u mahadsan yihiin ardayda labada iskuul ee Jeneraal Daa'uud iyo iskuul kale ee Soomaaliya. Sii dhowaada ayaan leenahay. Hadduu Alla idmo, tartankeena kan xiga waxaa ku loolami doonaa labada iskuul ee kale ah Alnajaax iyo Iftin. Waa Alnajaax iyo Iftin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay waqtiga iyana nala ilaali doonaan. Guud ahaan barnaamijkeenii waa naga intaa. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doona, sidaas iyo Ramadaan alkariim.
Inantiraayon qabiilata uron isu tagnaa, inantiraayon qabiilata uron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye.